Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidanka Puntland xalay lagu dilay magaalada Garowe, sidoo kalena halkaas uu ka dhacay shil sababay dhimasho iyo dhaawac. Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed oo ka mid ah ciidanka booliiska Puntland iyo wiil bajaajla ah ayaa xalay ku geeriyooday shil ka dhacay bartamaha magaalada Garowe. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan gaari nooca raaxada uu watay nin lala xiriirinayay waxyaabaha ammaanka dooriya uu jirsiiyey mooto bajaaj ay saarnaayeen labada marxuum. Ciidanka booliiska ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ninka la xiriiriyey inuu isticmaalayo waxyaabaha ammaanka dooriya, islamarkaana sababay shilka. Waxaana la sheegay inuu qabo dhaawac uu hadda uu yaallo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Garowe. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay inay socdaan baaritaano la xiriira sida uu dhacay falkan. Allaha u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada aqoon-yahanada ee dhowaan ku soo biiray ciidanka booliiska Puntland. Waxa uu ku geeriyooday Garowe, waxaana sidoo kale ku geeriyooday qof shacab ah. Arrintaasi waxaa baaritaan ku wada laanta baarista dembiyada CID, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska Puntland. Warar kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in ninka falkan geystay la xaqiijiyey inuu ka tirsan yahay qoyska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.